Mucaaradka muxaafidka wada shaahayn karaan de qaranimaynu doon inaga gobonimadeenu wax weeye Somaliland hadday dunida ka mid noqoto, soo maa? Haddii doorashada iyo ololaha iyo waxaanaynu sameynayna kala qaybiyaan oo taa shaki geliyaan, ma gobonimaynu sheegan karnaa? We are nothing, waxba ma nihin de. Marka anigu haddaad weydiiso heesaad sameyn lahayd, anigu hees mucaarid iyo muxaafida ma sameeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo aan ku wareysan doono abwaanka dhalinyarada ah, laakiin ay sugaantiisu aad ka weyn tahay, reer Somaliland ee degan dalka Qatar, balse dalka Somaliland hadda yimid oo uu fasax kusoo gaadhay, abwaan Xaashi Ibraahim Saciid Saar. Saaxiib, soo dhawow mar kale, waan ku faraxsanay Hargeysa ku kulano.
Maasha Allah, Luqmaan, aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaynu halkan ku kulanno, adiga iyo MMTV dhammaan shaqaalaha waan salaamaya, waanan dhowahay.
Abwaan, waad mahadsan tahay. Somaliland waqtigan doorashooyin baa la gelayaa, adna waad kusoo beegantay. Hal abuurkiina maansooyin iyo gabayo ay kale ay sameynayaan, waxaad moodaa qaar in siyaasadabada ku hayaan, bulshada ay kala fogaanshiyo ku dareemayaan, midhaha qaar ay kala qaybinayaan. Bal adigu Somaliland iyo hadda sida hal abuurka ay wax u wadaan saad aragtaa?
Wallahi de horta hal abuurku waa indhaha bulshada. Inta badanna Soomaalidu waa dad caatifiyiin ah. Marka inta badan marka dareenada caatifigu shaqeynayaan, hal abuurku waxay ahaayeen ama ay yihiinbaba inta badan indhaha bulshada, dadka dejiya, yidhaahda war dantiina. Marka waa runtahay, waan arkay in arrimaha siyaasadda ee kacsan iyo dee doorashooyinkana dabcan inta badan waqtiyadan marka la galo siyaasaddu way iska kacdaa. Waxaa la moodaa kala qaybsanaan fara badan oo bulshada dhexdeedii inay jirto. Marka aniga ka hal abuur ahaan, hal abuurka waxaan u aqaanaa qof had iyo jeer isagu maaha qof businessmana, qof ma aha xoolo kale u dareeraan. Inta badan wuxuu ka shaqeeyaa maalinta uu ugu degan yahay, ugu wanaagsan yahay, maalinta ummaddu danteeda garato. Marka anigu waxaan qabaa hal abuurku ma aha qof ku dhex milmo bulshada, hal abuurku ma aha qof meelaha soo kala horjeeda, yacni iskugu dhiiba sugaanta. Iyo dee sugaanta waa rasaasta, moogtahay. Dadku iminku bay ku baraarugoonay arkeen dee sugaan dadkii dhex qaadaye. Hal abuurka dhabtii waa ka bulshadii la dareenkaa, waa ka waxa ay tabanayaan mar walba sheega, laakiin marka ay kala qaybsan yihiin, iyagu iska soo horjeedaan, danta sare u sheega. Waa inaanan ku dhex milmi karin, waa inaanan anigu dee laba qof oo is haya mid aanan sugaanteeda ku taageeri karin, midka kalena kaga dhigi karin dee wax kale, soo ma? Marka anigu wuxun baan qabaa hal abuurku mar walba waa muhiim inuu kaalintiisa galaa, laakiin kaalintiisu waa noocma? Kaalintiisu waa inay noqotaa war waqti doorashaa la galay, xor baa tahay, nin walaba ciddaa doonto taageer, nin walaba ciddaa doonto u code, nin walaba ciddaa doonto dee ma garanaysaa u ololeeyo, laakiin aanan caatifada ku shaqeyn. Marka caatifada ummaddu kacdo, hal abuurku waa dadka indhaha u noqdo bulshada. Marka anigu mar walba waxaan idhaahdaa war hal abuurku ummadda waa u dhex, wuxuu dhex ugu yahay dantooda inuu hago, because of dan bay wada leeyihin. Innaga Somaliland waa inay Somaliland horumarto, waa in wanaageenu kor u kaco, waa in isku duubnideenu kor u kacdo, waa in waxa aynu tabanayno haddii Hargeysa biyo leedahay biyaha dee loo wada doono. Marka inuu isagu aan ku dhex milmin dadyagu ishaya siyaasadaha, waayo siyaasigu isagu wuxuu ku faa'iidaa waa kala qaybsanaanta bulshada, waayo waxay kaga dhuntaan waa galdalooladooda, soo ma? Marka in hal abuurku had iyo jeer uu markay dadku sano kale u kala qaybsamaan, isagu intuu halkaa istaago yidhaahdo war waxaad doontaan dee taageera, nidaamkaad doontaana u taageera, laakiin ana ku dhex milmin. Anu waxaan inta badan dadka taageera ee soo dhaweeyanahay in hal abuurku bulshada uu u noqdo muraayad oo maalinta ay sidoo kale u kala qaybsamaan uu mideyn karo.
Waanu iman doonaa arrimahan hal abuurka iyo sugaanta ay siyaasadda gudaha ka sameynayaan iyo adiga laftigaaga cidaad la safan tahayba, waayo hadda Somaliland dadku waa muxaafid ama waa macaarid marka in kooban laga tago. Heestaada horta sa la yidhahdo Santag adiga soo dhacsaday, muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaalada muxaafidka aada loo saaray. Heestu ma hees qaranka aad u qaaday ahayd mise hees aad u qaaday muxaafidka?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Heestaasi marka laga tago inta iminka la isticmaalo, dee qofka dhegeysta wuu garanayaa ujeedada iyo macnaha ay ka hadlayso. Laakiin inta badan ama siyaasadda weliba bilowgii waxaad runtahay oo dad badan su-aal bay igaga soo noqotay, oo bararka qaar ay dhahdaan ba ninkii muxaafid buu noqday. Oo dee qofka ama muxaafid ha ahaado siyaasigu ama mucaarad ha ahaade, waa muwaadin, soo ma? Somalilandna dee isagaa leh. Markaa heestaasi hees 18-ka bil loogu talagalay bay ahayd, hees qof kastoo reer Somaliland lahaa bay ahayd, hees qof kastoo Somaliland lahayd waxaaga ku faan bay ahayd. Markaa hees cid gaara lahayd may ahayn. Marka horena haddii cid gaara loo aaneeyey, iminka waxaan qabaaba xataa inay ka gudubtay xuduudda Somaliland oo aad arkayso dee siyaasiyiin kale oo wadamada kale kasoo jeeda oo inta badan dee adeegsada. Marka U malayn maayo in adi ay u xaqdhin karta xaggaasoo hees 18-kii May loogu talagalay aada uga dhex muuqatay 18-kii May, intaasumay ahayd.
Waay, waxaa jirta abwaaniin kala duwan iyo weliba fanaaniinta Xidigaha Geesku ay ugu saameynta badan yihiin heesaha ay soo saareen oo dhanka mucaaradka aada loo hadalhayay muddooyinka ugu dambeeyey. Saarow, adigu hadda ma dhinaca siyaasadda Somaliland markaad timid, ma dhanka muxaafidka ayaa lagaa sugaya inaad heeso iyo wax kasoo sameyso, mise dhanka mucaaradka? Haddii aanad sameyneyna, aduu shaksiyan Somaliland miyaad aragtaa inay isbedel dooneyso mise ma aragtid?
Horta waa laba su-aalood oo isa saaran. Mid waa taa hal abuurka iyo suugaanta iyo siday ula falgashay siyaasadda. Suugaantuna weligeedba siyaasadda way la falgeli jirtay, wax ceeba maaha, laakiin inay noqoto wax la isku xifaaliyo oo la isku adeegsado oo dee mararka qaar suugaantu waa hub, sidaan hore kugu sheegay, oo dadka la iskugu dhiibaa, anigu ma soo yaro dhaweeyo. Marka anigu waxaan qabaa ama xidigaha ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, xidiguhu dee shalayna muxaafid bay ahaayeen, maantana mucaarid bay yihiin, waa muwaadiniin, xaqna u leeyihiin dee cidda ay taageerayaan iyo cidda aanay taageerin. Laakiin hal abuurka suugaanta iskugu dhiib, waayo iyagu waa fanaaniin oo codka waxay gaadhsiiyaan bulshada, laakiin dee cid baa midhaha samaysa, soo maaha? In qofka waajibka saaran uu yahay waar ummaddu way kala qaybsan tahay, maxaa tari kartaa ummaddu, ama mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaane, maxaad odhan kartaa sameeya? Marka aniga ka hal abuur ahaan haddaad weydiiso ma hees baad sameynaysaa, anigu haddaan hees sameeyo, heestaan sameynaya waxay noqonaysaa war mucaaridna ahow, muxaafidna ahow, waxaa doonta ahow, laakiin muwaadin waxa la yidhahdo hoos wada timaadaane, ninkaa doonta u code, ninkaa doonta u olole, waxaa doonta, laakiin cadif ha noqon, yaan qofku nacsiinin. Dee maanta haddii anigii adiga iskee nacsiinayso, dee ma waxbay soo kordhisay mise waxbay xumaysay? Waa inaan dadka isnacsiinin waxaan odhanayaa. Marka anigu hal abuurkayga iyo waxaan odhanayaa waa inay noqotaa war nabad ka codeeya, war ha isnicina, war waxaan ha isku nicina, war siyaasiyiintani way tegayaan, kuwa kalaa imanaya, nolosheena way sii soconaysaa, Somalilandna qurux badnaata wax inoo ah. Marka anigu mucaaridna mihi, muxaafidna mihi, laakiin muwaadin baanay. Marka wax kasta oo muwaadinimadaas ku hagaagayso, kii mucaarido mucaarid, waayo ninka mucaaridka maanta wuxuu ugu baahi badan yahay waa in cod loo keeno, soo maa? Marka qofka mucaaridka taageersan waa inuu isku dayaa siduu qof u kasban lahaa. Laba qof haddaad u keento, qof haddaad u keento, waxay u tahay de ka muxaafidka sidaas le wuxuu ugu baahi badan yahay inaad cod u keento, soo maa? Laakiin wixii inaanay noqonin wax la isku qaban karo oo la isku xifaaliyo oo la isku naco oo baraha bulshada la iskaga caayo, anigu taan diidaa waa taa. Waxaad moodaa suugaantii imika inay xaggaa usii yara socoto. Maxaan ka faa'iidaya maanta haddaan mucaarid noqdo? Maxaan se ka faa'iidaya haddaan muxaafid noqdo? Maxaan soo kordhiyay? Nin aniga suugaanteeda jeclaaba laga yaabaa inuu day nacaba, because of waxaan u jeclayn baan day galay, soo maa? Laakiin labadaaba waan hayn karaa, waxaan ku hayn karaa war adigu mucaaridkaagana haw, muxaafidkaagana haw, laakiin muwaadiniin bay doonahay. Kaa doonto dooro, kaa doonto u olole, laakiin de isnacin de walaalkaa kaa soo horjeeda kasbade. Waxaad tirahdaa nin anigu tanaan danta u arkaaye, maad ila doorani? Ka kale sidaas si laegde bahasha waa inay sidaa dee u shaqaysaa dee. Laakiin niman, waayo ninka siyaasiga iminka nimankaa waddanka haysta iyo kuwaa doonayaada, Luqmaanow, haddii maanta la yidhaahdo kursiga waxaad ku heleysaan, ninba ninkuu ka qoran xafti badan yahay, waxaad arkay iyagoo masaajida ku jiro wadda ku tartamaya, soo maa? Because of isagu mar walba wuxuu u eegyahay sida uu kursiga ku helaya dee. Laakiin anigu kursi ma rabo, anigu dee waxaan ahay halabuur, soo maa? Aniga danteeda waxaa ku jirtaa dalka horumara, aniga danteeda waxaa ku jirtaa ummadoo midooda, aniga danteeda waxaa ku jirtaa ummadda danteeda garata, soo maa? Marka anigu nin danaysta hadda uma ololeyn karo de, mana taageeri karo, laakiin dadka waxaa odhan karaa war nin walbaba sida adigu aad u aragto inuu wanaagga ku jiro yeel, laakiin ha ku tartamin, ha ku dee talax teginoo wanaag wax ku raadi. Marka anigu haddaan wax samayn lahaa, qaybtaa wanaag ee dadka dhiirigelisa ee odhanaysa war mucaaridkaagana haw, muxaafidkaagana haw, kaasaan dee noqon lahaa anigu. Laakiin nin danaysta oo kursi doonayo oo hal because of qabyaaladda maanta taagan isaga ugu badisaa, because of mucaarid muxaafid waxay kaga gabanayaan waa galdaloolada iyo in la isweydiiyo maxay yihiin dadkani, soo ma? Marka ma kuwaasna anigu u noqdaa durbaan dadka u horgala? Uma noqon kara dee, because of anigu halabuurka sidaa uma aqaano. Halabuurka waxaan u aqaanaa inay danta bulshadu kor u kacdo, dabeetna dadku ay helaan fakaaga ay isku weydiiyaan waryaa inoo wanaagsan oon la isnici karin dee, waa ka mucaaridka muxaafidka wada shaahayn karaan dee. Ilaan qarannimaynu doon inaga, gobonimadeenu wax weeye Somaliland dee dunida ka mid noqoto, soo maa? Haddii doorashada iyo ololaha iyo waxaanaynu sameynaya inay kala qaybiyaan oo taa shaki geliyaan, ma gobonimaynu sheegan karnaa? We are nothing, waxba ma nihin dee. Marka anigu haddaad weydiiso ma heesaad sameyn lahayd, anigu hees mucaarid iyo muxaafida ma sameeyeen.
Waayahe, taa waad sharaxdood mahadsan tahay Saaro. Aduu shaksiyan marka fikirkaaga runtaa laga hadlo, dadka ku daawanaya ee aad dhab u sheegto, ma waxaa tahay tiimka aaminsan in xukunka tiimka hadda jooga ay soo noqdaan, Mise waxaad tahay tiimka aaminsan, tiimka isbeddelka doonaya xisbiga iyada mucaaradku inay talada qabtaan? Kiibaad aaminsan tahay adigu?
Wallahi dee taas waa su-aashii sax sax
Dadku ma isbeddel doon baa aad aaminsan tahay? Waa timid oo dibaddana xoogaa baad ka soo daawanaysay, mise maaha?
sax. Wallahi taas waa tiyo toos adigu soo timin, yaa taageersan tahay.
Waay.
Halka waan soo gabagabayno.
Waay.
Taa waxaynaan ugu sii talax tegin waxaan hadda taagan maanta haddaan kulaalo cid baan taageersanay, waxun bay noqonaysaa anigoo cid la saftay.
Waay.
Marka anigu waxaan leeyahay anigu nin muwaadina baan ahay, waxaan jeclahay qarnimada inay horumarto.
Waay.
Nimanka ama mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, kii dunida wax dhex la yidhaha ma jiraan, laakiin kii qarannimada iyo muwaadinimada, because of maanta ma jirto meel inta ayna soo hor istaagaan ay yidhahdaan waxaanaanu qabananaa, kanaanu qabanaa.
Laakiin wax dhex la dunida ma jiraan, soo ma?
Wixii Luqmaan aad ogtahayo qabaa'il baa hadda lagu tartamay noqotay, soo ma? Waxa ugu weyna maanta waddankeena yaalla waa nidaamka qabaa'ilka aynu siyaasaddii dhex gelinay ee wixii fool xumeeyey ee dee burushkaa mariyey, soo ma? De markaa adiga oo arkaya mushkiladda meesha taagan haddaad tirahdo hebel baan taageersanay, macna ma soo kordhinayso. Aniga waxaan taageersanay wax kasta oo Somaliland ka horumarayso, because of doorasho nin baa guuleysta, soo ma?
Waay.
Waxaan aaminsanahay inuu qof kasta ha guuleystay, qofkii guuleystay in lagu daba faylo.
Waay, isbeddel doonka haddaan toos u abbaaro, abwaano saaro Xidigaha Geeska iyo abwaaniintii qaranka iyo fanaaniintii qaranku heeso badan bay u sameeyeen oo ay xukuumadda ku garaacayaan, xukuumadda ku dhaliilayaan, madaxweynaha jooga ay dhaliil badan kaga sheegayaan.
Aha. Okay. Sax.
Ilaa haddana ma jirto cid ka baraajaysay dhanka xukuumadda intaan ognahay oo difaacday oo ka difaacday gantaalaha rasaasta ah ee ay ku ridayaan fanaaniintii abwaaniintu.
Sax. Sax. Sax.
Adigu tiimka isbeddelka doonaya, sidaad u aragtaa isbeddelka wadaan?
Niyadda isbeddelka waa sunnaha nolosha.
Waay.
Adduunka meel kastood marto waa laba qolob baa soo kala horjeeda, koox xukunka haysa iyo koox la anaga idinkaga wanaagsan meesha iska eega.
Waay. Waay.
Haddii aan laba kooxood oo iska soo horjeedaa jirina, dee dowladnimadu macna ma samayso.
Waay.
Markaa qofka ama abwaan ha ahaado ama hal abuur ha ahaado, xaq buu u leeyahay waxa uu noqonayo iyo waxa uu dee sameynayo.
Waay.
Laakiin dooda meesha taalla waxa weeyaan, hal abuurku waa dad ka duwan dadkan caadiga. Hal abuurku waa dad aan ku dhex milmi karin siyaasaddan meesha socota. Halkaa qofka soo istaagay mucaaradka hees u samee, muxaafidka hees u samee, laakiin waxa weyn maxay noqon karaan? De wax ummadda ku dhiirigelinaysa in aan la sii kala fogaanin de. Laakiin haddii waxay noqoto in la isku cayna beedgoyo, dee taas waxay noqonaysaa un kala safasho dee aan waxba soo kordhinayn de. Markaa sunnaha noloshay ku jirtaa in la kala duwanaado, inuu qof mucaarid noqdo, inuu qof muxaafid noqdo. Laakiin anigu waxaan qabaa hal abuurka dhabta, hal abuurka ummaddii, labadaa midna uu ka baawar weyn yahayo, meel buu taagan yahayo, waxa weeyaan ummaddu ilaaliyaa. Marka anigu ma qabo inay kuna qaldan yihiin wada xaq bay uleeyihin Xidigaha Geesku, abwaanadu xaq bay uleeyihiin, laakiin inaanay talax tegin baan faraya. Xayndaabkii hal abuurnimada, because of sida loo dareemay waad arkaysaa, soo ma? Sida ummadda hal abuurka u dhex qaaday waad arkaysaa, soo ma? Saameyntaasay leeyihin. Saameyntaa dee aad arkaysaan in midnimada ummadda looga faa'iidaysto, in la yidhaha war nimankan waa siyaasiyiine, ha u gudaboobina. Laakiin de anigoo hal abuurkii haddaan siyaasi u guduboobo, ka war maanta haddaan cid taageero, ciddii wax aan fiicnayn ay fasho oon u godoboobo, hadhow talo ummadda ma soo hor istaagi karaya? Afkeen kula hadla ummadda? War waxaad dooranaysaan doorta. Laakiin marka anigu waa sidaad sheegtay, ma qabo in lagu dhex milmo ya.
Waay, ugu dambeyntii xaaladda siyaasadeed dalka maxaad ku cabiri lahayd? Maxaad fariin diri lahayd?
Wallahi anigu midun baan ummadda faraya, because of siyaasaddu horta maaha wax xun sida inta badan, because of nolosheena dee ku salaysan. Waxaan u baahannahay markaa siyaasad nolosheena ka turjumaysa, siyaasad aan nolosheena waxyeelin, siyaasad aan inagayna kala qaybin, siyaasad aan inaga isku bahalagelin, siyaasad aan inaga danteena iyo horumarkeena waxyeelin in lagu dadaalo. Imika waxaad moodaa intan dambe in la wada promote gareeyo, ama abwaan ha noqoto ama fanaan ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, in dadku ay ku dhex milmeen siyaasadda iyo qaybo toosa la kala noqday. Marka aniga waxaan la war dadkii dadka indhaha u ahaa ee aan iyagu siyaasiyiinta ahayn, siyaasiga dan buu leeyahay, aan dantaa siyaasigaa lahayn, ee abwaana, ee sheekha, ee ganacsada leh, inay ummadda iyagu u bayaamiyaan oo u sheegaan war waxan waa siyaasade, ha isku nicina. Marka xaaladda siyaasaddu xilligan oo kale waa iska kacdaa, waa xilli doorasho, dadku waa kala qaybsamayaa. Laakiin in lagu kala qaybsamo war anaa kaaga wanaagsan xukunka aniga ay taageer, iyo may anaa kaaga wanaagsan aniga ay taageer, Waanay noqon dee wax fool xuno lagu kala qaybsamo. Marka anigu taladeedu waxa weeyaan, war siyaasadaha waxay dhamaanayaan, muddo yaroo kooban baa ka hadhay. Innaga Somaliland ba wax noo ah, doorashooyinkuna way dhamaanayaan. Somalilandna doorashada maaha, doorasho kaloo fara badan baa soo iman doonta, wejiyo kaloo badan baynu dooran doonaa. War dadku inay walaaloobaan oo siyaasadaha kacsanaya siyaasiyiintu ay carinayaan, because of siyaasigu isagu dan buu ka leeyahay, waxa aan lagu milminayn in nolosheenna iyo horumarkeena iyo danteenna iyo dalkeenna yacni laga fikiro. Maalinta ay qadhaadhaato uu qofku istaagi karo meel la muwaadinimada. Waayo maalinta ay qadhaadhaato ay xumaato, haddaan muwaadinimada xasuusan waayo, dee waxaan ka gudbiya xataa qarannimadii, soo maa? Marka ha iska yara diiranaato, ha la yara ololeeyo, ha la isyara xifaaliyo, laakiin markay meelaha halista ee national issue ay gaadho, in qofka dabarkii muwaadinimada uu jiri karo, laxjecladu ay soo baxdo, qofku maanta muwaadin noqdo. Marka waxaan leeyahay tartama, ololeeya, nin walba qofkaa taageersantahay cod u raadi, laakiin xayndaabka muwaadinimada ha ka bixin.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Xaashi Ibraahim Saciid Saar oo dalka Qatar degan.
Aad mahadsantahay Luqmaan.
Mar horena Qadar aan ku wareystay, dalkan aan ku wareystay, mar kalena ay sharaf ii tahay muddo 2 sano gudahooda saaxiibkeena markii saddexaad wareysi magaalada Hargeysa kaga qaadayo. Abwaan Saar, aad baad mahadsan tahay. Anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa, Axmed Suhayb iyo Cabdiqani iyo dhammaan MMTV ba waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.